Meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Tigray oo aada u qasan, marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo xaaladda oo la dhihi kara gebi ahaanba weji kale ayay yeelatay. Muuqaalka aad arkayseenna waa deegaanka Tigray, gaar ahaan caasimadda Maqala iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray oo dhammaan isku mid noqday. Tigray bambo ayaa lagu soo dhex tuuray foolkaano aha oo saacaddan ay yaaban yihiin madaxdii Tigrayga ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ay yaaban yihiin. Tigray, sidaad wada ogsoontihiin, ee rag waaweyn oo madaxda TPLF ayaa goostay oo Abiy Axmed iska dhiibay, khilaaf dhexdooda soo galay iyo duulaan ay dowladdu dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha kusoo qaaday. Hadda Tigrayga aynu ku hadlayno waa nimankii birta calashan jiray, waa nimankii Abiy cadowgooda u arkeeyey ayaa maanta saddex ayay maraysaa, saddex ayay maraysaa maanta, oo ah inay saddex u kala jabeen. Horey waxaad u ogeydeen Debretsion oo gobolkaasi gacanta ku haya, taliska ciidanka iyo awoodda majoritigana asagu maamula, laakiin hadda waxaad mooddaa inay talafaraha kasii baxayso. Waxaad ogsoonaydeen Getachew iyo tiim uu asagu sasabay oo Addis Ababa jooga, halkaana Maleeshiya ka soo abaabulayey kuna doodayey inuu si tartiib ah ku geli doono gobolkaasi, uuna qabsan doono, lana wareegi doono, dowladdana hoos keeni doono, haddana uu yahay la taliyaha Abiy Axmed ayaad ogeydeen. Laakiin xaalku seeya hadda Maqale ka soo bilow ilaa afka ugu dambeeya Tigray, koonfurta ilaa waqooyiga ilaa dhinaca kaleete, dhammaan waxaa isqabsatay xabad xabad ku taag, qori qori ku taag ayaa isqabsatay. Yaa ka dambeeya hawshan? Debretsion maxallin la-yahay? Sartu xaggee ka qurunsan tahay ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Debretsion waa hogaamiye aad u mayal adag, waa hogaamiye aad u neceb hogaaminta dalka Etoobiya, ama Oromo ha noqoto ama Maxaara ha noqoto, aad u neceb. Waa nin xasuuqii shacabka Tigray loo geystay inuu u aargudo ama Tigray ay dowlad noqdaan ka shaqeynaya, laakiin fidna ayaa lagu soo dhex tuura. Hadda waxaa la soo adeegsaday ciidamadiisii, ciidankii difaaca Tigray ayaa qoryo la soo wada baxay, waddooyinkay farfadhiisteen, wixii oo raxan raxan ah. Hadda buuqaasi waa kuwa uu asagu soo diray Debretsion iyo kuwa lasoo tashkiiliyey ee la bedelay. Inkastoo ayna xabadi dhacayn, haddana ciidamo sida dadkii mudaharaadi jiray ee somayna arki jiray, dad mudaharaado oo aad u tiro badan, ciidan mudaharaadaya oo jidadka aan la maraynin oo sida ayaxi u yaacaya oo gaadiidkii joojiyey oo isku socodkii joojiyey oo dhagax iyo burir wartaa soo baxa. Haddii xabad lagu rido lalaayana weji kala yeelan, oo ciidankani saraakiil bay kasoo tageen, way kasoo baxeen oo dheen annagaa dowladda lacagtanadu raadsanayn. Marka ciidankan waxaa la leeyahay xuquuq bay raadinayaan. Ma mushaarkii bilaha bay raadinayaan? Ma xuquuq isgaadhgaadhay oo badan oo dowladdu ayna awoodin saacadan dowladda Tigray yay raadinayaan? Afkooda waxaa laga gartay haddaana xuquuqdanada helaynin waad baxaysaan, out out bay yaad noqonaysaan bay leeyihin, oo inaad baxaysaan dhammaantiin. Waa Debretsion, waa Janaal Tadhase, waad baxaysaan, gobolkanna ciidanka u talin. Ciidanku ma inqilaab bay wadaan? Ma samayn karaan inqilaab? Ma midaysan yihiin? Waa maya. Ciidanku barnaamijkiis kuma wada raacsano. Ciidanka qayb ka mid aha oo ciidan hadda la dhihi karo dowladda qabatay xidhiidho aan ahayn, oo ciidan tiro badan dee, oo in lala fadhiisto oo la qanciyo oo waxooda meel lagu sheego oo goortaa imanaya la sheego, in lagu qanciyo ma in aan si kale lagu qancin karin oo khatar gobolka gelin kara ayaa soo baxay. Waana kuwa yaacaya, dibadbaxaya, waxayna wacad ku mareen haddaan xuquuqdoodii la siinin Inuu ay xabad isu bedeli doonto, hubkooda inuu meel u yaallo soo qaadanayaan, inay waxa samaynayaan. Oday Gabrasiyoon xal wuu la'yahay. Waxaan u malayn Gabrasiyoon in badan ayuu dad midaysan helay, ciidan la jiheeyo oo midaysan helay. Waxaan u malayn Gabrasiyoon uu malagiisi galay. Gabrasiyoon hadduu xallin waayo 24-ka saacay soo socota gobolkan aysi sii gaadhgaadhayso ee ilaa Maleeshiyada marka dambe waddooyinka ay xidhanayso, tiimkii Abiy oo yaacaya oo haddaba dhoosha ka qoslaya, sababtoo hadda tiimka Abiy Axmed dhoosha ayay ka qoslayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin isku dhaca iyo ciidanka Tigray ee furmaha ka soo baxaya, ee xuquuqda raadinaya, ee maqalo wada tuban, ee joodaryada waddada dhigtay, ee diiday isku socod. Aad iyo aad ayaa Abiy Axmed iyo tiimkiisu ugu faraxsan yihiin arrintan. Waxaa laleeyahay Getachew baa ka dambeeya. Wuxuu yidhi baa layidhi, war mushaarkiini heer federaal inaga iman lahaa, lacagiini bangiyada yaalaan, haddii la fasixi lahaa Gabrasiyoon baa jeebka ku shuban. Gabrasiyoon ma raba Tigray inay nabad noqoto. Barnaamijkaasaa laga dhaadhiciyey Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuu nuujiyey mushaaraadkii intii soo dhici jirto nuujiyey. Gabrasiyoon oo gobolkan go'doonsan ee jid soo galaba jirin, ee Canfar ka xidhan, ee Amxaara ka xidhan, ee Eritrea hadda jidka yalu furtay, dee inta meeshaa ka soo xarooto ciidanka Tigrayna 1 milyan bay ku dhow yihiin, mushaar ma siin karto. Ciidanka in la kabkooda la siiyo iyo miisaan iyo Tigray in miisaaniyad qoondadoodii la siiyo ayay ku fiican tahay. Laakiin Getachew yaa isagu dhex fadhiisoo yidhi nimankaasi waa abeeso, Abiyow ha isku korinin. Eritrea la heshiiyeen, Eritrea la soo dagaalgalayaan udhubadhaa. Maxaa la dheefay? Ciidankii baa lagu kiciyey. Marka hadda Tigray magaalo kasta go'doon baa yujahay, ciidamo hubaysan baa horta fadhiya oo le xuquuqdanadi hala sheega, haddii kale xukunka laga dego. Waa lasoo dhex maray kuwii uu Getachew abaabulay ee ciidankaa xuduudahay u fadhiyaan. Mar kasta waxay leeyihin intaan gallo Maqalo ayaan qabsanayna, iyagoo afkii dowladda Etoobiya ku hadlaya, iyagoo afkii Getachew ku hadlaya. Getachew waa musiibo, Getachew waa miisaan culus oo Tigray lagu dhex tuuray. Generaalkii hore militariga Etoobiya ayaa la socda, Sadqaar baa la dhihi jiray, waxaas ayaa isna la socda oo Getachew isku tiim yihiin, oo isna ciidamaysa u kala saraakiishii saraakiil xigeenada la hadlaya oo dhahaya xaqiini iyo xuquuqdiina Addis u yaallaa, dowladnimada Etoobiya difaaca, Abiy Axmed waa hogaamiye bay leeyihin. Marka hadduuna Tigray xal ka imanin, Tigray si fudud ayaa loola wareegi, si fudud ayaa lagu geli, Abiy Axmedna dantiisu dhex marta. Anu waxaan dhihi lahaa Eritrea nimankan intayna faraha kasii bixina gacanta Abiy gelin, tallaaba ha qaado, ha ka tallaabo qaado, gudaha ha gasho, ayadoo ha xalliso, ha u sheegto war gobolkiina annaga ayna difaacayna, mushaaraadkiinina waa deeqaha adduunka la raadine, ha la dejiyo. Laakiin haddii Gabrasiyoona tiimka meesha ka baxaan, tiim Abiy baa imanaya gobolka Tigray. Xaalka Tigray, ciidankii baa mudaharaadaya, ciidankii baa dibadbaxaya, ciidankii baa waddooyinkii xidhay, wax isku socda ma jiro, dhadhaaq kale ma jiro. Xaaladdu waa jiq, xaaladdu waa jiq Tigray. Waana la yaaban yahay sida looga adeegtay nimankaas midnimo badnadoodii in maalma koox la furo. Hadda waxaa laga baqayaaba ciidamada mudaharaadaya inay xuduudaha ka baxaan oy dowladda Etoobiya isu dhiibaan, oy dhahaan military Ethiopian ku biiraynaa, maadaama ciidan tababaran yihiin, horeyna u difaacaya shacabka Tigray. Laakiin hadday xuquuqdooda waayaan, waxaa suurtagal ah inay Addis Ababa iska xaadiriyaanba oy dhahaan annaga mushaaraha naloo qoro, ciidamada qarankan ku biiraynaa, tiimka lama shaqayn karo. Marka weli way dadaalayaan, weli waxay wadaan inay maaragtay ay hawsha dejiyaan. Kolley kolba wixii ka soo kordha halkan ayaynu igu soo gudbin doonaa sida xaaladda gobolka Tigray ay tahay, ama looga dhex adeegtay ama loo dhex booday. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij mida kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa inoo diido.